Bismillahi raxmaan raxiim. Saad la socotaanba, shirkan 15-kii bishan July ayuu bilowday, maantana waa 17. Si wuxuu u socdaa maaragtay, maasha Allah, oo aada u wanaagsan. Waxaan u rajeyneynaa inay kasoo baxaan insha Allahu wax natiijo wanaagsan haddii Allah idmo.
Shirkani muxuu quseeyaa, guddoomiye ku-xigeen?
Walaal, sidaa la socotaanba, shirkan waa shir beeleedyo oo dad maaragtay beelo isku tago walaalo ah inay midnimadooda ama horumarkooda ay qabtaan.
Waan gartay. Beelaha ma kuwa awl horey colaad uga dhexaysayba?
Ma wax colaad ah ma dhex dhoolin. Xoogaha waxa uun yaalay oo kala maqnaasho oo muddo maaragtay ay kala maqnaayeen, laakiin wax colaad ah haba yaraatee aan ka ognahay ma jirto. Maadaama muddo ay kala maqnaayeen oo Soomaali weyn ay ku jireen, inay danahooda ay ka tashtaan ayay isugu yimaadeen Hobyo. Walaal, runtii shirkan hadeertaan ayuu bilow yahay, insha Allahu tacaalana ka hor dhici mayno, laakiin wakti dhexdhexaad ah amaan dhihi karno muddo macquul ah ayuu qaadanayaa. Waxaan u rajeyneynaa guul san oo heshiis ah ama nabad ah maahan, waa midnimo beelahan ah, maadaama ay muddo badan ay kala maqnaayeen, qaar dibadda ay jireen, qaar dalka ay joogeen, qaar ay Banaadir ku maqnaayeen. Galmudugna xaaladeeda aad la socotay inay maaragtay beelahani beelaha dego ama u badan ama maaragtay lafdhabarta waxay yihiin, sidaasay u tashanayaan arrimaha Galmudugna way ku leedahay. Xoog ahaanna waxaa u badan dadka dhaqanka ah ayaa xoogga iyo murtida iyo howsha wada.
Waan gartay. Galmudug waxaan la soconnaa xaaladeeda inay hadda doorasho kusoo dhowdahay, kusoo fool leedahay. Shirarkiinani?
Waa muhiim, doorashada waxbaa ka quseeya, maadaama ay yihiin dadka badankiis reer Galmudug ama maaragtay deegaanka ay u dhasheen. Wax badana ka quseeya, waxyaalaha looga tashanayo Galmudugta qudheyda ayay ku jirtaa, because ummadan saa hore kugu sheegay waxay ku kala maqnaayeen dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Hadda maamulkooda ay dhisteen ama ay wax kala hayeen. Shirka sidaa la socotaba maaragtay doorashada waxa qabada ku yaha maleh, laakiin inuu wax ka dhibso maadaama dadka dhaqanka u badan yihiin ayuu natiijadiisi iyo kaalinta ay ka leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo maaragtay beeshaasiba ay daneynayaan, taas waa muhiimada.
Waan gartay. Shirkani ma cid dowladda federaalka Soomaaliya kamid ama kasoo qaybgashay, mise maamulka Galmudug bas buu quseeyaa, wuxuu uu gaar u yahay?
Dowladda federaalka ah run ahaantii wax caqabadna kuma ahan, waana kasoo qayb gashay oo haddii mar ay yimaadeen sanataradeydii ama maaragtay xildhibaanadeydii, haddee waa baarti kamid ah ayaa yimid. Ra-iisul wasaarahana waa la weydiiyey oo shirkan inuu muhiim yahay inuu taageero, waana taageeray. Marka dowladda federaalka caqabadna kuma ahan wax inay la dhisaan rabaan reer Galmudug. Dowladda federaalka iyo Galmudugna xiriira ka dhexeeya.
Waxaan la soconnaa in ciidamo cusub la sameeyey oo dowladda federaalka hoos tegaya.
Marka wax Waxyaabaha amniga ee Galmudug runtii waxyaalo badan aan hadda maaragtan xogaaga sheegi karin oo fara badana jira, laakiin intaan ka ogahay ka degma ahaan maamulkii Galmudug doorasha ayaa kusoo socoto. Hadda ciidan amnina waa jiraa oo magaalo walbana waa joogaa, mid guud oo Galmudug leeyahayna waa jiraa. Wax cuseeb ah oo laleeyahay hadeertaana la dhisaana ma jirto. Waa ciidankii qaarkood loo sameynayo maaragtay nambaro dowladda federaalka ah si ay ula socdaan maaragtay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug wadajir ula socdaan. Marka waa intaas, wax kale cusub oo hadda la abaabulayo haba yaraatee. Horta hore waxyaalaha la socotaan ama aad mediaha ka maqlaysaan waa gaar, laakiin wax khilaaf xoogan oo maaragtay reer Galgaduud dhex yaala haba yaraatee ma lahan. Dowladda federaalkana wixii ay karaankeeda ama ay ka qaban karto Galmudug ayay diyaar u tahay. Reer Mudug iyo reer Galgaduudna waxa wax garanaya ama horumarka raban hadda wax khilaaf ah ama dhibaato ah ay ku tahay Galmudug haba yaraatee ma jirto intaan ogahay. Hadda bini aadan oo dhan ayaa carabiga saa iskugu dhawaa lasqaban karaa, laakiin la dhihi maayo reer Galgaduudaa isdirsan ama reer Mudugaa isdirsan. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay ku dhamaan doonto Galmudug midnimo iyo horumar iyo maaragtay waxwadaqabsi.
Dadka Galmudug, guddoomiye ku-xigeen, hadda dad doorasho diyaar u oo qabanqaabinaya ma yihiin oo isku duuban oo doorasho u diyaar garoobay?
Taasi madaxweynihii Galmudugna waa sheegay, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaarahana way ka hadleen. Waktigii iyo systemkii unbaa laisku hayaa ama dhawaanba ama dibaa dib heshiisiinta laga hormarina maahana, doorasho diyaar ay Galmudug u tahay, wayna u diyaar garoobay dadkeeda iyo maaragta aqoonyahankeeda iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda.